Xaajaadkaagoo dhan Ilaahay u bandhigo. Intaad dad ku kalsoonaato, Ilaahay kalsoonidii aad Rabbigaa ku lahayd ha luminin. Oo bani aadanaad hadda maanta dhibaataa kugu dhacday, mashaakil baa ku haysta, arrin baa si kaa ah, bani aadan baad u cararaysaa, hebel iyo hebel baad la hadlaysaa, laga yaabaa mid waddamo kale jiro oo telefoon aad kula hadashay waxa iyo kada. Oo maxaa Rabbigaa u tuhmaysa? Oo Rabbigaa oo kabiira oo khazaa'inuhu khazaa'inu kulli shayin biyadihi ah, Allah rabbulcaalamiin yuu la hadlayay hadduusan adiga kula hadlaynin markuu lahaa wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa kaydkiisa annagaa haysana, Allah baa yidhi. Yani wax kaste kaydkiisa, waxna waa kayd, waxna waa wax dadka la siiyey. Waxa kaydkiisao dhan annagaa haysana. Khazaa'inulmaa, biyaha kaydkooda Ilaahay baa haya. In yar baa Ilahay dadka u soo dejiyaa, wax yar hadduu u badin lahaa waa wada baabi'i lahaayeen. Khazaa'inulmaa biyad illaah, hawada khazaa'inteeda Ilaahay baa hayo. In yar hadduu ku kordhin lahaa duufaanay noqon lahayd oo guryaha waxa ay haystaan oo dhan bay waa aragteena umalayna filmadan Soomaalidan ka daawan. Duufaanka markuu ku kaco dowladaha waaweyn oo sida Maraykanka oo sheegtay inay iyagu adduunka hadda haystaan, markii wax yar hawada in yar loo ziyaadiyo, wax yar lagu ziyaadiyo, waxba ma qaban karaan. Eber buu ka dhigaa iyaga iyo baabuurtoodii iyo waxoodoo dhan ba cirko meesha daruurtu maraysuu geeyaa. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. In ku jaan go'an insaanka manaaficdiisaan usoo dejinnaa baa Ilahay yidhi. Laakiin khazaa'intoo dhan Ilaahay baa haya. Dahabka khazaa'intiisa Ilaahay baa haya, batroolka khazaa'intiisa Ilaahay baa haya, cuntada khazaa'inteeda iyo kaydadkeeda Allah haya. Adigan miskiinka ahee ee taagtaadu intaa la eg tahay, Ilaahay kaydkiisa muuna waxba ku waayine, khasaa'intiisu way buuxdaaye. Intaadan bashar iyo bani aadan iyo hebel iyo hebel fiirin, horta bar Rabbigaa u xaaji sheego oo Ilaahay u xog waran. Ducada naftirkeeda waa la kala yaqaan. Ducada ugu aqbal dhow Ilaahay uu aqbalayo waa ducada aad Rabbigaa isu bihinbihayso ee aada oydo ee makruub kurbada ku haysata aad isaga u bandhigto. Ducada weytatuu Ilahay ka aqbalayo waa ducada uu Rabbigeenna baray subxaanahu jala jalaaluhu. Yuu naga baray dadkii intay dhibku ku dhacay Ilaahay baryey, dariiqada ay u baryeen baa Ilaahay Qur-aanka noogu soo dejiyey si annaga lanoogu tababaro. Zakariya maalan, suuratu Maryam suuradda la yidhaah maxay ku bilaabatay? Bismi illaahi araxmaani araxiimi, kaaf haa yaa cayn saad. Cilmigeeda Alla yaqaan. Maxaa ku xiga? Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Waxaa la xusayaa raxmadii Ilaahay uu u naxariistay addoonkiisii Zakariya ahaa baa la xusayaa. Oo raxmadaasi maxay ahayd? Sheekadii baa lagu sheegay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Naadaa rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay oo la munaajooday oo la hadlay, weliba nidaa khafiyan ah. Nidaa'an khafiyan maxay ku tusinaysaa? Ducada tan loogu aqbali og yahay, Ilaahayna u jecel yahay, waa tan khafiga ah, waa tan adiga Ilaahay idiin qarsoon, waa tana habeenkii intaad kacdo dadkoo wada hurda aad weysiisato oo tukato oo adoo sujuudsan aad Rabbigaa u ashtakooto. Ama salaadda markaad ka baxday, salaaddii baad ka baxday, af Soomaaliga Ilahay waa yaqaanaa, af Sawaaxiligana waa yaqaanaa, af Ingiriiskana waa yaqaanaa, afafkao dhan wuu yaqaanaa, afoo dhan ba Ilahay baa yaqaana, leanna isagaa dadka baray. Alladii antaqa kula shayin kee waaye? Allah. Wax dhawaaqoo dhan Ilaahay. Dadka kuwa hadalkooda keliya maaha, quraanjada yaryar afkeeda Ilahay waa yaqaanaa, shinnida waxay ku sheekaysanaysa Ilahay waa yaqaana. Quraanjadu hadal bay leedaho, waa tii amar bixisay, digniinna bixisay, cudurdaarna bixisay, oo Sulaymaan iyo junuuddiisoo soo socda oo iyaduna meesha ay marayso ayay waxay tihi: yaa ayuha naml, namliyow, quraanjeey, qoomkeeday la hadlaysaa, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala oo kala carara.
Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu, waa digniin. Sulaymaan iyo junuudihiisu yaynan idin burburinin. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Tii hore udkhuluu masaakinakum amar bay ahayd. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhuna waa digniin, taxdiir. Wahum laa yashcuruunana waa icdaar, oo way u cudur daaraysa. Waxay leedahay markay idin burburinayaan idinmaba arkaan, koray fiirinayaan, maba arkaanba lugihiina, lugahooda hoostooda iyagu maba jeedaanba. Hadalkaa ay ku hadashay namliga, allihii abuuray ee khaaliqa ahaa ee hadalkeeda yaqiinay ayaa gaarsiiyey oo maqashiiyey Sulaymaan calayhi assalaam. Waa teknoloji iyo horumar aynan qurumaha midoobay iyo kuwa kale tegay ayna gaarin weli. Quraanjada waxay sheegaysa inay ogaadaan, laakiin Allahu rabu alcaalamiin Sulaymaan uu maqashiiyey. Sulaymaan markuu arrintii maqlay wuu qoslay, fatabasama daaxikan min qowliha. Junuudiisiina waa ka joojiyey, bal joogsaduu yidhi intay idin dhaafayaan. Haddana arrintaas iyo cilmigaa uu gaadhay Ilaahay gaarsiiyey mauna ku faanfaanine, Ilaahay buu ugu mahadnaqay. Wa qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaa. Marka hadalkaa waxaa ii geeyey, Ilaahay af Soomaaligaaga ku bari. Haddii af Soomaaliga kugu adag yahay oo Sawaaxiliga aad si fiican u taqaanidna, Ilaahay Sawaaxili ku weydiiso. Af Ingiriiska naftirkiisa dhib male, Rabbigaa ugu ashtako. Almuhim inaad ashtakooto wakhti khafi ah baynaka wa bayna rabbik, xaajadaada aad Ilaahay u sheegato adoo makruuba Ilaahay uu ku arko. Waa ka uu leeyahay nidaa'an khafiya. Sida uu u ducaystay iyo waxa uu Ilaahay baryay iyo sida uula hadlayn Ilahay waa noo sheegay. Qaala Zakariya muxuu yidhi? Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbi, Rabbigayow, inii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay oo lafahaygii waa jilceen, bimacnaa da baa noqdo. Qofku da markuu noqdo lafihi waa jilcayaan. Washtacala alra'su shayban, timihiina waa ciroobeenoo waa caddaadeen weeyi, oo da baa noqday. Ilaahayow da baa noqday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyanna muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa, Ilaahayow hadda ka hor weligey ma aana ku hongoominoo ducaa aan arrin aan ku baryay weligii kaama waayin. Yani sida isagoo Rabbi sidaas qof u sheekaynayo Ilahay u sheekaynaya, Ilaahayoo saasaa noqday, lafahaygii waa jilceen, timahaygii waa caddaadeen, da' gaboobay baa noqday, weligeyna hadda ka hor waxaan ku weydiistay kaama waayin. Fiiri, Ilahay buu saa ula hadlaya. Intaa keliya ma aha, wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'ii. Arrinta aan u socdo maanta aniga dantayda iyo maslaxadayda ma ahee, kuwa iga dambeeya oo dhaxli doono oo aan diinta saas ku ahayn, ilma adeeradii kuwaas ayaan ka baqayaa inay hadhow yani dhaxalkan ay ku ciyaaraane. Weliba tan ka daran da'dayda iyo inaan da' noqday iyo inaan yani timahayga caddaadeen iyo waxaa ka daran, wa kaanat imra'atii caaqiran, zawjadayduna waa caaqir, waa madhaliis, wax ma dhasho, wax ma dhasho. Yani asbaabtii manci alxamli oo dhan baa ururtay halkan: da gaboobay oon waxba dhali karin, iyo islaanta oo madhaliis ah aslan oo iyaduna gabowday. Intaasoo idiloo wada jirta ayaan haddana ku weydiisanayaa, fahab lii min ladunka waliya. Bilaahi calaykum, hadduunan Ilaahay jala jalaaluhu uusan yani ma odhan karo diyaar ahayne, walciyaadu billaahi, hadduusan Ilaahay rabin inaad barido arrimahaasoo kale oo dadka ku culculus, muxuu Ilahay kuu barayaa ducadan? Muxuu Ilaahay kuu barayaa ducadan uu ku leeyahay sidaasaan yeelay Zakariya saas wey adaa lagu baraya inaad ogaato inuu Ilahay wax mustaxiil agtiisa jirin. Dadka agtooda waa arrin aan dhici karin, da gaboobay iyo islaan madhalaysa, Ilahu haddana wiil isii, waa arrin aan dhici karin. Laakiin Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Ilahay ducadii waa ka ajiibay, Qur'aanku Ilahay noogu sheegay. Yaa Zakariya, jawaabtii waa durba u timid. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa, wiil Yaxya la yidhah baanu kugu bishaaraynaynaa Zakariyo, lam najcal lahu min qablu samiya. Weliba waa la ammaanay, isagoo kale hadda ka hor lama arag wanaaggiisi iyo fiicnaantiisi iyo Zakariyihii saas hadda Ilaahay u baryeeyey Ayaa haddana basharnimadii iyo bani aadamnimadii dacfigeedii baa dib intay ugu soo noqotay ayuu qaadan kari waayey arrintii. Markaasuu yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, Ilaahayow, Rabbigayow, seen aniga wiil ku dhali karaa? Waay yani wiil seen ku yeelan karaa? Wa kaanat imra'atii, islaantaydu waa ma dhalays, aniguna waxaan gaadhay cutiya, da'tii ugu dambaysay, gabow meeshii ugu dambaysaan gaadhaye, see ilma ku dhali karaa? Hadduu Ilaahay baryayey, haddana way la noqon weyday. Markii waa lagu bishaareeyey. Ilaahayna jawaab yar buu fudud ayuu siiyo. Wuxuu yidhi: qaala kadalika qaala rabbuka, sidaa unbuu yidhiyo. Ilaahay muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud tahay. Marka huwa calaya hayin baad ku soconaysaa, mabda'aasaad ku soconaysaa. Laa tushrik billaahi shayan, hayrullahi waxba ma aha ilahay agtiisa, waxba hayrkiisa, Ilaahay agtiisa waxba ma yaalaan. Kullu shay biyadillaah, khasaa'inta dhammaanteed Ilaahay baa haya. Farxadda iyo reeraynta iyo nolosha wanaagsan Ilaahay baa gacanta ku haya. Gabdhihiinaas soo kobcaya, imika soo kacaya, ee mustaqbal iyo wanaagiyo Ilaahay baa kaydkeeda haya. Rabbigaa calaaqa la yeelo oo Rabbigaa subxaanahu watacaala jeclow oo isaga bari oo ducadaa uu ku baray oo kale la imow, xaajadaada Ilahay waa ku gudaya. Ilahay agtiisa wax mustaxiilana ma jiro. Korka waxa jooga isagaa iskale iyo caalamu almalaa'ika, dhulka waxa joogana isagaa iskale. Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: alaa ina lilaahi man fi alsamaawaati waman fi alardi. Dadkaba Ilaahay baa le, waxba ma samayn karaan bigayrihi, waxba ma samayn karaan. Hadday gaalo ahaadaan iyo hadday indho yar yihiin iyo hadday indho waaweyn yihiin iyo hadday cadcad yihiin, hadday madow yihiin, kulligood kulligood Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Waxba ma samayn karaan, waxba ma dhibi karaan, waxba ma tari karaan ilaa biidnihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu kaa rabaa inaad yaqiintaa ku noolaato. Laa ilaaha ila Allah waa kelimad weyn, cadamadeeda iyo ikhlaaskeeda laga rabaa inay qalbigaaga ay gasho, nolol maalmeedkaada inay gashaa la rabaa. Nolol maalmeedkaada inay gasho ayaa lagaa doonayaayo hadiga hor Ilaahay aad xaajadaada u bandhigto. Beri baa nin naga gardaraadayoo annagoo meel safaro u soconno buu nagu xanaaqayo. Markaasuu jamaacaanu ahayno naga dhex baxayoo xanaaqayoo naga tegayoo waa safrayaa yidhiyo. Almuhim, nin un baana xusuusiyey, nin odayaashii ka mid a ayaa wuxuu yidhi: war ninka kan walaalkeena safar baanu nahay, maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka yeeli lahayn? Mid yidhaa aan iska daynayo, mid yidhaa isagoo madaxa derbiga hala dhacay iyo mid dadkao dhan wuu ka gardaraa. Ninkaani wuxuuna xusuusiyey arrin cajaab leh. Wuxuu ninkan qalbigiisa biyadi man? Wa biyadi illaah. Ka warrama haddii caawa loo duceeyo, Ilaahay loo baryo? Waa arrin yaab lay nagu noqotay oo hadda ka horba maanan ogeyn qof xanaaqay ha loo duceeyo, waaba nagu cusub tahay. Waa carooda ha loo duceeyo, waaba arrin yaab leh. Anigu kolleyba anigu dadkii u duceeyey kuma jirin habeenkaas, laakiin iyagu waa duceeyeen, jamaacadii kale waa duceeyeen. Ninkii subaxii madaxa iyo lugihii naga dhunkaday iyo meel kaste madaxa iyo gacmahu naga dhunkaday, raalli ahaada, waa idinka gardarraa. Yaa soo hanuuniyey? Haddaba wuu xidhxidhnaa alaabtiisii iyo boorsadiisii, wax dhan waa xidhnaa, berri inuu baxay ahayd. Nimankii Ilaahay bay u sheegeen habeenkii, Ilaahayna qalbigiisii buu bedelay. Subaxii ninkii waaba dee hadda kadib taariikh bayba waxay noqotayba inaan ka tusaale qaadanno. Macnaha baryada Ilaahay inaad meel kasta geliso, noloshaada aad geliso. Adiga iyo gabadhaa walaashaa isku xumaaday, shaydaan baa dhexdiinna maray, intaada wax kale ka bilaabin Ilaahay u bari: Ilaahu qalbigeena isu soo dudhe. Waa isjeclaanaysiin. Haddad meelahan waxaa la yidhi Soomaalida tijaaro badan ay ku jiraanoo xoolahay isku dagaalaan baa la yidhi, oo qaar aan isa salaamin iyo qaar aan maaragtay salaanta iska qaadinayaa jiraa la yidhi. Waa doqonnimo tii ugu weyneyd oo cibaadadaadii iyo salaadaadii iyo daacadaadii oo dhan baaba maxjuuba, korba loo qaadi maaye, lagaaba aqbali maaye haddii adiga iyo qofka walaalka ah aad isku xun tihiin. Labadan iska dhaafaa laleeyahay intay ka heshiinayaan camalkooda yaan korba loo qaadin. Maxaa adiga khasaarada isu gelinaysa? Ya si marka arrintii u hagaagto, Ilahay iska bari: Ilaahay ow aniga iyo walaashay waa xumaataa naga dha, Ilaah isku keen soo duno, qalbigeena isku soo dundhe. Ilaahay waa ka aqbalaya. Berritaba iyadoo ordayso faraxsay may kugu imanaysa, lianna qalbaha biyad illah. Waqis calaa dalika, umuurtoo dhan saas weeye. Haddii ay daraasa kugu xumaatay ama iskuulkii ama xataa maadadii dhib kugu noqotay kada, Kan kulli shay biyadi illaahi, Allah waaya, Ilaahay bari, Ilaahay baa ku siinaya. Allah yuwafiqna waiyaakum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Waxba duubayseen meeqa saac waay? Oo duhurkii baa iska soo dhowmiya. Wasaaya iyo dardaaran fara badan baa Ilaahay aayadahan noogu sheegay. Taasaa Ilaahay ka bilaabay cadamu shirki biاllah, waalidiinta wabilwaalidayni ixsaanan. Hadda waa halka inta waxaa iiga muuqda da'yar, gabdho yaryar baa iiga muuqda. Waalidiintiina Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaaliyo. Waxaa u noqotaan baari u noqda. Baarinimada aad aabbe iyo hooyo u noqonayso waa bixub illaah, Ilaahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa. Saddexda nin ee intay god ku dhaceen, god intay galeen ay kaga gabadaan bahalladii iyo roobkii, waxaa dhagax intuu buurtii ka soo dhacay uu ku awday, ku xiray, meelay wax u sheegtaanna aan jirin, telefoonna ma jiro, waxbana ma jiro. Ilaahay markay la hadlayeen oo ay baryayeen, mid ka mid ah birilwaalideynkuu sheegay. Birilwaalideynkuu sheegay waa maxay? Wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan lahaa aabbiyo hooyo da'ah oo gaboobay, iyaga ka horna cidna cunto ma siin jirin, yacni caanaha ma siin jirin, iyaga ka horeeya qof ka horreeya maana siin jirin. Habeen baan imid oo iyagoo iga hor seexday, wuu kicin karay oo dembi ma aha, uu iska daayay. Hooye ab wuxuu yidhi: hurdada yaana ka kicin. Haddana ilmihii habeenkii oo dhan buu taagan yahay, ilmihii oo ooyayana ma siinin, oo inuu qaacidadaa jabiyana wuu diiday. Wuu sugay ilaa fajarkii, wuuna taagan yahay, gaawihii caanihiina gacantuu ku hayaa, wuu sugaya. Markay soo kaceen ayuu caanahoodii siiyey. Arrintaa wuu sameeyey, laakiin muuna ka sheekayn subaxii. Waxaan xalay sameeyey ma ka warhaysiin? Arrintaa fiican baa cidna uma sheegin, maxaa yeelay isagii Ilaahay ka dhexaysay. Allah rabbulcaalamiina ayuu ku weydiistay. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay, arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, waxaan arrintaa ka wadaa qisada waa wada maqasheene, dhagaxii wuu ka feedmay, kii kalena waxbuu sheegay wuu ka feedmay, kii kalena waa arkaysiin, Riyaad Saalixiinkayba ku taalla, waa ka akhrinaysiin. Laakiin arrintaa waxaan u keenay birilwaalideynka aad aabbihii hooyo u baarinimo falaysid, Ilaahay jacaylkiisa u samee. Ma aha laguga ammaano, wallahi gabadhan baari weeye, way fiican tahay, ma aha. Xataa waxaa inaad ku farxdid ma adiga, waa qof baari ah. Haddaad rabtid inaad dadka aad abaalgud kaga heshid, waxba ma Ilahay agtiisa markaas waxba ma helaysid, ma ku dhahayo, waa arrin fiican, laakiin meeshii la rabay ma aha. Lixubillaahi u samee, Ilaahay dartiis, birilwaalideynka Ilaahay dartii u samee. Aabbaha hooyada wakhti kaste ood u timaadid madaxa ka dhunko. Aniga raxmatullaahi calayhim waa way dhinteen. Aabbahay baaba ma yani si 91-kii halkan uu ku dhintay, Allah yarxamu. Laakiin hooyadii anoo yar, ilmo yar ah oo 73-kii ilmo yar ah ayay dhimatay. Laakiin in badan waxaan isdhahaa, waxaan hadda isdhahaa mooye hadda saa noqon la'a, waxaan isdhahaa haddii hooyaday maanta ay joogi lahayd, subax kasta inaan cagaha ka dhunkado ayaan jeclaan lahaa. Saasaan isleeyahay hadda, saasaan yeeli lahaa baan hadda isleeyahay, laakiin ma ogisay noqon lahayd xaalkayga hadda aan iskama sheekayn karo. Waalcilmu cinda Allah. Marka kii aabbe iyo hooye haystow, wax weyn baad haysataa, wax weyn baad haysataa. Aabbaha iyo hooyada hadday kula joogaanna sidaa yeel, oo baarinimadu ha kaa gaadho heer. Yacni waxaa la yaab leh, waxaa qisa meel ku qoran aan ka aqriyey. Mid baa wuxuu yidhi aabbahay, hooyaday ayaan xogay codkayga kor ugu qaaday. Arrin baan dhex martay, markaasaan xoogay hadal adag ku yar idhi buu yidhi. Isagaa iska sheekaynay. Markaasaa wuxuu yidhi, waan baxay jaamacadii meeshaasi, arday buu ahaa, waan tegey. Markii aan meesha gaaray baan aad arrintii uga xumaaday. Markaasaan hooyaday waraaq u soo qoray buu yidhi, telefoonka ugu soo qoray. Waxaan ku idhi buu yidhi: hooyo, waxaan maqlay ilmaha yaryar calacashooda xagga soo calacal maahayn tii lugaha dhinaca hoose dhulka marta, soo calacal maahayn mise wax kale ahayd af Soomaali noo calaacasha hoose ayaan waxaan maqlay ilmaha yaryar ama bani aadamka, haa, ilmaha yaryar ma dhihin, wuxuu yidhi bani aadamka jirkiisa meesha ugu jilcan ee ugu jilicsan Waa calaacasha xagga cagta aweeye, ma ii saamaxaysaa, ma ii ogolaanaysaa hooyo in aan bal arrintaas cilmiyan baan u maqlaye, camaliyan aan u arko, aan bal bishimahayga ku baadho, oo bimacnaa aan meeshaa intaan kaa dhunkado aan fiiriyo in hilibkaasi jilicsan yahay in kale. Risaaladaas uu soo qoray. Hooyadii arrin cajaa'ib le u soo qortay. Waxay tihi: "Hooyo, baaraka allahu fiik marka hore, marka labaadna arrintaa laguu sheegay waa sax, sax weeye, umana baahnid in aad adigu aad samayside. Anaa in badan ogaaday markii aad yarayd baan in badan kaa dhunkan jiray ee aan dhabta kugu hayay." Ma fahanteen? In badan markii aan dhabta kugu hayay ayaan anigu kaa dhunkan jiro, marka anaa arrintaas cilmigeeda ku haya oo horey u arkay. Markaasuu ishayn kari waayey, ilintii iyo oohintii intay ka badatay buu hooyadii isku tuuray dhabteeda oo cagihii sidaa uga dhunkaday. Waxa weeye biri lwaalidayn khasla min acdam alkhisaal oo Ilaahay ummadda muslimiinta uu siiyey weeye. Haddaad ogtihiin dadkaan hadda faanfaanaya ee iyo meelaha aad u sii wada jiideen jeedaan aad leedihiin gaalaanu tegaynaa, waxbaan tegaynaa. Anigu Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo maxay ahayd meeshii news meelo badanaan tegey. Waxaan isweydiiyey oo dadkana weydiiyey, waxaan anigu ma arkin nin da'ah oo nin dhallinyaro ah uu gacanta wado ama gabadh dhallinyara ay wado. Yacni ma arkin nin da'a ama islaan da'ahoo gabowday oo ilmo yaroo nin dhallinyara uu gacanta hayo, maana arag. Maxaa jira? War ma haysid miyaa? Maa layidhi maya. Ee dadkan maba is yaqaanaanba. Da markuu noqdo waalidku meel baa lagu xareeyaa, meel dadka lagu xareeyaa jira. Wiilkiisa ama gabadhiisa ama ilmaha uu dhalay haddii wakhtiga Christmaska oo sanadkii ay hal mar arkaan oo ayaaba dad fiican ay yihiinba, haddii kale maba shaqaba kuma leba, shaqaba kuma le. Waxaa la igu yidhi marka haddaad aragtana marmar meelaha baarkinada oo lagu lugeeyo, haddaad aragto nin duqa oo nin dhallinyara oo gacanta hayana, ha u malaynin wiilkiisa, waa nin meesha dadka da'da waaweyn ka shaqeeya. Shaqo weeye, shaquu samaynaya maahayna ma uusan dhalin. Lagama yaabo bay dhaheen, maba dhici karto aabba gaboobay oo wiilkiisii uu gacanta hayo ama hooyo gabowday oo gabadheeda ama wiilkeeda uu gacanta hayo, lagama yaabo in qoladan lagu arko. Ma nolol bay ku nool yihiin? Nolol kuma noola, nolol ma aha taas. Nolol waxaa ah tan Ilaahayna siiyey ee ka faa'iidaysta. Kalima tayiba, birilwaalideynka maaha dad baa wax iska jecel yihiin hooye aabbaye had iyo goor waxay sameeyaan ba loo duceey, ku duceey. Ma aha ducadu, ma aha wax afkaa. Ducadu waa ficilka aad la timaado. Ducadu waa nadarka aabbaha iyo hooyada ay ku arkayaan weeye, ficilka ay kaa arkayaan weeye, hadalka wanaagsaneed kula hadlaysa weeye. Aab iyo hooyo hadday hadlayaan xataa oy kula hadlayaan, inaad hoos fiirisa mooye inaad indhaha aad ka buuxsato xataa ma aha. Min aladab walixtiraam waltaqdiir inaad hoos fiiriso weeye, lianna waa wasiyat ullah, waa dardaarankii Ilaahay. Ilaahay baa noo dardaarmay. Qur-aanka in badan buu Ilahay ku soo celceliyey: wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Midna waa wada ogaateenba, ducadu waa laba nooc: midna waa duco khayr ah, midna waa habaar. Soomaalida habaar bay dhahaan, lakiin af Carabiga labadaba duca baa la yidhaha. Calayhi iyo lahu baa yaa lagu kala dacaa lahu wa dacaa calayhi baa la kala yidhaha Carabiga, labadaba ducaa la yidhaha. Ducada degdegta ee soo hormarta ee adduunyada lagu arko waa tan waalideynta, labada waalid waxay kugu duceeyaan ama ay ku habaaraan si degdega ayaa loo arkaa. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo, biri lwaalideynkana ku dadaala, waa wasiyat ullaahi waaye. Hebel iyo Cabdirashiidaad ma aha dardaarankayga aniga, Ilaahay baa noo dardaarmay. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, taas maba ku jirtiin insha Allah. Walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxishna ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama Allah, dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Wakhtigaa hadda soo gaabtay, laakiin wuxuu Ilaahay ku soo ururiyey markuu wasaayaadkii iyo dardaarankii soo dhammeeyey: wa ana hada siraatii mustaqiiman, waddadaydu waa taa toosan, Fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicu subula. Waddooyinka kalea aad u fara badan ee Ilaahay kaa leexinaya, ee meelo kale kugu duwaya, kuwa ha raacin, waddadeedaa raaca. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Waxaan isu dardaarmaynaa xub ullahi awala, xubu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam haaniyan, xubu daar alaakhira, aakhira inaan jeclaanno. Intaa waa intaa naftaadii iyo Ilaahay kaa dhexaysa. Inta khalqiga kaa dhexaysa iyo akhlaaqda wanaagsanna, kow ka bilow biri alwaalidayn, ku xeji xusna alakhlaaq. Xusna alakhlaaq, xusnu alakhlaaqna saddex baan ku soo koobaya, waa saddex darajo. Darajada koobaad waa darajada diintaada la'aanteeda ayna diintaadu kuu badbaadaynin, waa in sharkaaga muslimku uu ka badbaadaa. Waa darajada ugu horreysa min xusni alakhlaaq, an takufa sharak can innaas, qofna inaadan wax u dhimin, adinkaaga ku dhimin, afkaaga ku dhimin, dhagahaaga mar baad ku dhibtaa. Oo waa maxay? Waa markaad xantiisa dhegaysato iyo waxa laga sheegayo, hebel saas heble saasay ahayd. Haddaad dhagaha ku dhegaysatay, faqad aadaytahu, waad dhibtay, waad ka qayb gashay, ka fogow. Waa darajada ugu sokaysa waay. Diintaadana la'aanteeda ma kuu badbaadayso. Camal kastoo saalixood samaysana dad kalaa qaadanaya. Taa waa fahnay. Darajada labaad waa in walaalkaa ama walaashaa waxa khayr ahee adigoo naftaada aad jeceshahay aad la jeclaatid. Taasna afka waa sahal, laakiin camaliyan in loo sameeyo Allahna waafajiyo. Arrinta saddexaadna iithaar baa la yidhaha. Iithaarku waa darajada aada u sarraysa waaye. Macnaha waa waxaad adiga u baahan tahay, baahidaada ah, inaad walaalkaa siiso ama walaasha aad u doorbido. Walaasha iyo walaalkaa markaan leeyahayna kan islaamkan ka wadaa, kan aabbihi hooyo ku dhaleen keliya kama wado. Kan yani walaa aabbahay hooyada hadday ku dhaleen oo muslimiin yihiin, ayib. Marka in aad u doorbido ood isaga ka hormariso, macnaa adoo gaajaysan inaad isaga dharjiso. Waynay sameeyeen saxaabada, waa maqasheen qisadii ninkii gaajaysnaayee nebiga u yimid ee calayhi salaatu wasalaam ee yidhi waxaan u baahnahay wax in la siiyo. Markii gurigiisa wax ka soo waayey, war ninkan yaa qaadaya? Abu Dalxiya aan ka sheekaynaynaa kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Qofkii wanaagsanayd ee barakaysnayd buu guriga ugu geeyey. Cunto ma taallaa? Tii carruurta un baan hayaa. Haye, isaga ha la siiyo, aniga iyo carruurta kulliga aan wada qadno. Haddee marka waxoogaygii marka lasoo dhigay, hadduu faynuusku shidan yahay, wuxuu arkayaa inuu keliga cunayo, uu cuntadii markaa kama gudanaye. Faynuuskana demi demi. Sidii bay yeeleen, faynuuskii bay demiyeen, isagiina waa dhargay. Arrintaa Ilaahay baa ogaaday jala jalaaluhu. Allahu rabu alcaalamiin wuxuu u waxyooday nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Dee waa kii nebigu ku yidhi: laqad cajiba allahu min saniicikuma bidayfikuma alleyla. Akhlaaqdana saasaan ugu dadaalaynaa. Qur'aankaan idin dardaarmaya. Qur'aanku waa nicmatullaahi waaye alcudmaa ee ugu weyneyd, inaanu qur'aanka maaragtay aanu baranno oo aanu dadka sii barno oo liwajhi illaahi tacaala aanu u baranno. Qur'aanka qofkii Ilaahay siiyey waana wada siin doonaaye kulligeene, inuu u qumo oo Ilaahay uu ku waafajiyo oo carabkaaga had iyo goor aad ku hayso oo isaga aad shuqla shaaqil ka dhigato. Dad waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sal Allah alayhi wasalam kan qur'aanka barta dadkana sii bara. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabati. Alxamdu lilahi wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina ajmaciin. Nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulahu caajilahu waajilah ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ووالدينا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، عاف المبتلين، اكشف الضر عن المكروبين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. Ducada Allah naga aqbalo. Waalidiinteenna Allah dembi dhaaf, waalidiinteenna Allah dembi dhaaf. Waalidiinteennii waxay dhintay Ilaahay naxariistiisa ha geeyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qubuurtooda ha waasiciyo, Ilaahay rawdata min riyaadi aljanna Allah uga dhigo.
Ilaahay waxay dembi ay galeen Allah ka dhaafo. Ilaahay wixii xasanaada Allah u daacifo, u ururiyo, u badiyo. Ilaahay jannada annaga iyagaba jannada Allah nagu kulmiyo. Waalidiinteenna inta noola Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Intii bugta Allah caafiyo, intii bugta Allah caafiyo, intii bugta Allah caafiyo, inta laga bukana Allah noo caafiyo. Awlaadeennana Allah noo hagaajiyo, gabdho iyo wiilalba Allah noo hagaajiyo, Allah noo hagaajiyo, Allah noo islaaxiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa mustaqbal wanaagsan Ilahay mid walba uu siiyo. Inteennaa meesha fadhiday, inta kale muslimiinta ee walaalaheen meel kastoon joognaba, Ilahay muraadkeenna oo raallikay Allahna gaarsiiyo, Allahna gaarsiiyo, Allahna gaarsiiyo. Ilaahay khaatimad wanaagsan kulligan Allahna siiyo, cumri wanaagsan iyo camal, cumri dheer oo wanaagsan iyo camal saalix Allahna wada siiyo, Allahna wada siiyo. Caafimaadka Allahna siiyo, Allah noo kordhiyo. Ilahay waamana siiyo, Allah noo kordhiyo. Salaada iyo cibaadada iyo taacada Allah noo macaaneeyo. Ilaahay noo macaaneeyo qur'aankaaga iyo dikrigaaga, Ilaah noo macaaneeyo. Carabkeenna mid dikrigaaga ku qoyan had iyo goor Ilaahu naga dhig. Ilaahu noo fudude, Ilaahu noo fudude. Innaka calaa kulli shayin qadiir wabilijaabati jadiir. Walaalaheen sida khaaskaa ducada usoo weydiistay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida qofkaa walaasheenahee soo sheegtay in ilmo xidhan Ilaahay inuu ka sii daayo, dadkaa xidhan Ilaahay gacantooda ka sii daayo. Inta ma aragtay hooye ee ilmaheeda ku tabaalaysan ee loo yacni loo maaro waayo, Allah u soo hanuuniyo, Allah u soo hanuuniyo, Allah u soo hanuuniyo. Kulligeenba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na wada hanuuniyo, daacadiisa nagu taajiyo, dacwadii diinta Ilahay inuu nagu dhaqaajiyo, dacwadii diinta Ilahay inuu nagu dhaqaajiyo. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Maraakistan Allah barakeeyo, maraakistanna Allah barakeeyo, maraakiis barakaysan oo nuur alhidaaya uu ka faafo ilaa mashaariq alardi wa maqaaribiha Allah ka dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.